Waxaan ku guddoonsiinaynaa Jaamacadda Burco qalabkii isgaadhsiinta ee deeqda ahaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray qalab isgaadhsiineed oo shirkadda Somtel ay ugu deeqday ardayda wax ka barata jaamacadda Burco. Qalabkan oo ay ku baxday dhaqaalo lacageed oo gaadhaya $900,000 ayaa waxaa lagu magacaabaa TSL. Gudoomiyaha guud ee Somtel, Mudane Maxamed Nuux, ayaa madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey qalabkaasi, waxaana sidoo kale qalabka uga mahad celiyey maamulka Somtel gudoomiyaha jaamacadda Burco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne iyo martidaadaba, waxaanu halkan ka soconnaa maamulkii Somtel iyo Dahabshiil Group. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa Jaamacadda Burco qalabkii isgaadhsiinta ee deeqda ahaa ee u kala baxayey 2G, 3G, 4G iyo towerkiisii. Waa qalab u sahlaya in dhammaan ardayda kuliyadda ku tababaranaysa inay ku qaadan karaan si toosa ama practical ay ugu practice gareyn karaan.
Jaamacaddii sidaad noogu xadhigga uga jarto hadiyadda wanaagsan ee ardayda wax lagu barayo ay ugu dooqday shirkadda Dahabshiil Somtel Group ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo jaamacadda Burco ay yeelanayso, kaasi oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa $400,000, waxaana $150,000 oo ka mid ah lacagtaasi bixinaysa shirkadda Dahabshiil Group. Qalabka Somtel ay ugu deeqday ardayda jaamacadda Burco ayaa sidoo kale waxay hore ugu deeqday jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.